Asalaamu calaykum guys, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa WhatsApp status. Fadlan qalabka aan ku sameynayn waxaan soo dhigi doonaa descriptionka, fadlan degso. Guys, marka kusoo dhawaada. Sawirkan ayaa rabaa inaan kala kiciyo, aan ka dhigo WhatsApp status kal iyo laab ah. Fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaalada aan soo geliyo. Please, like-tana ha hilmaamin.
Khafiifay kulankaaga kana maarmi kari waaye, ku ducooyey sawirkaaga kaydin waaye.
Asxaabey, marka waxaad u baahannahay inaan soo furan applicationka lagu magacaabo KineMaster si aan u qaadano cashirkeena qiimaha leh. Waa KineMaster. Open ayaa soo dhahana, backgroundka ayaa dooraneynaa, full screen ayaa ka dooranay. Full screenka markaa ka doorano, media markaa ka doorano, backgroundka gelaynaa, black backgroundiga waa soo qaadanaynaa. Markaa soo qaadana black backgroundiga, intii aad rabta ayaa geysanaysaa, wix kasoo haran hadhow waa iska jari doonta. Layers ayaa soo furanaynaa, media ayaa ka dooranaynaa. Kabacdi waxaa soo qaadanaynaa sawirkii aan rabnay. Sawirkii aan rabnay ayaa meesha soo dhiganaynaa. Marka sawirka ayaa soo weyneyneynaa, screenka waa kusoo dhaweynay, waa jiidaynaa sawirka inta oo meesha backgroundka noo yahay ayaa geenaynaa. Asiga ayaa taabanaynaa, click ayaa ku leenaha sawirka, duplicate ayaa leenaha, laba xaba ayaa ka dhigaynaa. Kii hooseeyey ayaa click ku leenahay, option and animation, blink slow aa ka leenahay. Kabacdi waa boodbood. Kan koreeya ayaa click ku leedahay, adjustment, colorka hoose ayaa taaba soo wada jiidaysaa, black and white oo noqonaya. Layers ayaa taabanayna, media ayaa ka dooranayna, waxaa kasoo qaadanaynaa backgroundiga blue and red, gaduudka iyo buluuga ah, macnaha si oo u qurxiyo sawirka. Backgroundigan waxaa kusoo dhigi doonaa descriptionka, fadlan ka degso. Backgroundiga ayaa taabanayna, alpha ayaa sii taabanayna, waa soo jiidaynaa, macnaha waa yarees alpha, yareeska macnaha leerka. Layers plus media, waxaan doonanaynaa black screen. Black screen waa kana, waa kan. Inta aa ka rabna ayaa iska jaranaynaa, click ayaa ku leenahay, waxa ayaan full screen ayaa ka dhigaynaa, hoos ayaa u jiidaynaa, blend ayaa taabanaynaa, kabacdi screen ayaa ka dooranaynaa. Kadibna waxaa ka dooranaynaa adjustment, waa filtareyneynaa si uu u qurux badnaado. Layers ayaa taabanaynaa, media ayaa ka dooranaynaa, hees ayaa kasoo qaadanaynaa. Heesta markaa kasoo qaadano, intii aa ka rabno keliya ayaa ka jaranaynaa heesta. Markii aa ka jarano, waxaa leenahay external edit, hoos ayay noo soo aadeysaa, waa iska daliidaynaa. Markaa heesta qoraalkeeda ayaa dhahnay, waxaa ka dhex arkay black screenka inuu yahay, inuu codka darsan yahay. Codka ayaa kasoo xiray. Markaa kasoo xiray, waa daaray haddana, waa ii socotaa, way qurux badan tahay. Asxaabay, marka waxaa qiimeyneynaa inay wax ka qaldan yihiin iyo in kaleeto. Marka haddee wax qaldan yihiin waa arkeynaa, haddayse wax qaldanayn waaba kaasaaba. Heesta ayaa wax yar ka qaldanaatay, qaybta hore ayaa iska gooyey. Kabacdi waa daaray, play ayaa dhahay. Asxaabay, waxaa idin leeyahay channelka subscribe saara fadlan, like-tana ha hilmaamin, gambaleelkana furo si aad ula socoto mar walba muuqaalada aan soo geliyo. Waa Wes FJR oo idin leh, fadlan commentiga waa ii muhiim. Guys, marka aan kasoo laabtay heesta, wax yar ayaan ka rabaa, macnaha intii yar aa ka raba ayaa ka goostay, 15 second ayay ii noqotay. Marka asxaabay, muuqaalkan haddii aad ka heshay, comment kasoo bixi. Fiidiyogan iyo backgroundigan iyo kulli waxaa kuu dhigi doonaa descriptionka. Waa ka degsan kartaa. Waxaa kuu soo qoraa download linki. Kabacdi hadduu fiidiyoga ahay black background ayaa kugu qoraa. Heesta marka filteres ayay u baahan tahay, waa filtareeyey. Markaan filtareeyey, macnaha si oo copyright lagaga saar. Heesta waxaan codka uga bedelay si aan loo aqoonsanin, macnaha oo copyright iiga fuulin. Marka asxaabay, fiidiyoga inta ka heshay, fadlan commentiga aan ka arko. Commentiga macnaha wax badan ayuu kordhiyaa, macnaha dhiirigelinna wuu yahay. Fadlan commentigiina waa ii muhiim, commentiga aan idinka arko. Asxaabta in badan ayaa ila soo hadasho, intii laga helaa, intee saas tahay. Waxaa soo dhigaa aboutka YouTube-keyga, Facebooka, Instagramka laga helaba waa yaaliin. Okay, bye bye.